Do it for the love, we not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad dilemmarka noo soo dirsada waxaan u bixinaynaa Zaynab. Zaynab waxay tiri: "Abaa macanta, waan ku taageeraa, waan ku jeclahay." Thank you very much. Abaay, waxay tiri, dhibaatada ay haysato waxaa rabaa si deg dega inaad igu xaliso. Aniga waxaan nin la socday sanad iyo bar. Anigii asaga xiriir waxaa naga dhexeeyey sexually ah. Soomaali waxaan ku dhahaa, aniga asaga waxaa naga dhexeeyey xiriir aan ku xaajiyoono. Aniga waan jeclahay ninkan, waana rabaa. Sheeko dheer haddaan kuusoo gaabiyo, uur baan yeeshay. Waan u sheegay. Markaasna waxaan arkay midabihiisa runkaa. Markaan u sheegay, wuxuu igu yiri: "Been baa ii sheegtay. Waxaa igu tiri kiniini baan qaataa. Waxaa rabtaa aniga inaad meel igu xirtid." Wuxuu igu dhahay: "Aniga waxaanoo dhan ma rabo." Waxaan ku yidhi: "Kaniiniga markasta 100% ma aha." Qalbiga baa i jabay. Ma aqaanin waxaan sameeyo. Bil markii laga joogo, aniga iyo saaxiibteyda go-aan waxaan ku gaarnay, waxa keliya oo ii fiican oo ii haboon waxay tahay inaan cunuga iska soo xaaqo. Maalintaas waxay ahayd maalintii igu xumeyd nolosheeda iyo waxa ugu xun aan sameeyo nolosheyda. Markaan sameeyo wiig kadib, ninkiyaa iisoo noqday oo isbedelay oo idhahayo: "Waxaan rabaa inaan kula korsado family, waxaan rabaa inaan ku guursado, inaan reer wada dhisano." Wuxuu yiri: "Cunuga hayso." Run ahaantii haddaan kuu sheego, ninkan saan u arki jiray hadda uma arko. Ninkan markaan u baahnaa oo meel xun taagnaa wuu iga tagay. Haddana wuxuu leeyahay: "Cunugii adigaba waani rabaa." Sidee baan ugu sheegaa in aan cunugii iska soo xaaqay, iska soo bixiyey? Taasaa fiican xarfka Soomaaliga, iska soo bixiyey. Fadlan isaacideey. Waxaan kugu imaaday inaad ra'yi daacada isiisid, ra'yi rurun ah, adooda sokor ii marinaynin, si daacada iila tali. Maxaan sameeyaa? Waxaad sameynaya mataqaanaa? Midda koowaad, ra'yigayga haddaa dhiibto waaye, waxa ugu koowaad aad sameynaysid waxaa waaye Ilaahay baa u noqonaysaa, ya dambi dhaafaa weydiisanaysaa. Waa kusoo celiyaa markastana, waa dhahaa xili kaste, waqti kaste, maalin kaste, adiga salaad iyo soon baa kuu jiro. Dadka waad ka duwan tahay. Ninkan nin duceysan ma aha, nin kheyraysan ma aha. Xiriir sanad iyo bar oo zino ku socotay oo markasta maaragtay waxaas xaajiyoontaas la waday, kheyr kuguma jiro. Qofka maaragtay aa xiriir la rabtid ama aa rabtid reer inaa la dhisatid waa qof aad jannada rabtid inaa isla geshiin. Ninkan janno kuuma wadin, haddana kuuma wadaayo. Marka walaalay ka caliso, chance ha siinin, chance ha siinin, okay? Chance ma siinaysid. Chance aba meel aad ku siisid ma laha, because ninkan kaa tegay maanta adoo saan adaa isku jawaabto. Waxaad tiri: "Ma maraan xumahay, meel xun aan taaganahay oo iga tegay." Hadda wuu soo noqday. Waxa bedelay Allahu aclam. Haddaa qaadatid nolosha, maalin bay imaanaysaa wax xun wuu carari doonaa. Nin ragaa ma aha. Aniga shaqsi ahaan waxaa aaminsanahay waxaa waaye dadka markay isla zinaystaan in ay kala fogaadaan, because kheyr iskuma jiro. Dad ma aha kheyr isla sameeyey, waa dad xumaan isla sameeyey. Marka ninkan mustaqbal kuguma jiro. Hadda waxaa tiri: "Cunugii waan iska soo bixiyey, dhakhtar baan tagay." Soo familku kula dhisanayo may famil ma jiro. Hadduu famil rabay, sanad iyo hodhadho uu kula socday, sanad iyo hodhadho waay maskaxdiisa hal mar uu gasho waayo naagtan uura yeelan kartaa. Uurkaasna waxaa waaya inaa u ceeb qari sidaa reer la dhisatid. Maalintii wixii ay dhaceen waxay ku qaadatay hal bil iyo hal cisho inuu ku ogaado inuu hadda cunug rabo. Sanadii intaasna muuna ku ogeyn inuu cunug rabo. Nin fiican wuu kula egyahay? Nin fiican ma aha. Adiga marka waa soo toobad keenaysaa. Ilaahayna asaga ha soo hanuuniyo, adigana ha kusoo hanuuniyo. Laakiin adaa hadda noo soo dirsatay, adaan ku hanuuninaynaa. Adigana optionka keliya aa leedahay waxay tahay inaad nolol cusub bilaabatid, ninkan aa ka haajirtid oo nolol cusub aad bilaawdid. Ma fahamtay? Nolol cusubna waxaa ku bilaabaysaa adoo waxaan ishilmaamsiiyey, asagana ka fogaatay. Waa u sheegaysaa, waxaa dhehaysaa un: "Aniga cunugii maantay ma haayo, ya waan iska maaragtay, dhakhtarkiiaan tagay, waa issoo maaragtay." Saan ku dhaho ma aqaano ba. Adiga waa u sheegaysaa, runtaa u sheegay, wixii dhacaa u sheegay. Waxaan ku dhehaysaa: "Ani adi kheyr Labadeen Ilaahay iskeema darin. Adigana waa duceysanaysaa, alxamdulilahna waa dhehaysaa. Sababta alxamdulilah ku dhehaysid waxay tahay, maanta hadduu Ilaahay ku tusi lahayn ninkan kalarkiisa iyo siduu yahay iyo dabeecadiisa runtaa, waad sii wadi lahayd hoosha aa waday oo ah inaad sinaysato. Qof sanadii hodhadha zinaysanayo un wuu sii wadi lahaa. Marka maanta waa wake up call. Hurdadiyaa kasoo kacday, dembigiyaa kasoo kacday, nolol cusub bilaab. That's the only advice aa kusii karo. Adinkiina advice kale haddaa haysatiin, walaalayaal, commentka kusoo qoro. Midda kaleeta aad sameynaysan xataa intaana dhameynan, mataqaanaa, naagta saaxiibtaada ah ama ninka saaxiibkaaga ah oo ku yiri cunuga iska soo xaaq oo iska soo bixi, kaa saaxiib ma aha. Asagana qoortaa u jaraysaa, ama ayada ama asaga waxay tahay ma aqaano, qoorta u jar, because saaxiib ma aha. Saaxiib waxaa waaye wax xun markuu arko inuu kaa celiyo, inuu kusii dhaho maaha ululul ululul aan socono soo baxa ma aha. So qofkaasna u xiir, jar goy, ninkaana jar goy, nolol cusub. Ilaahay kusoo hanuuniyo, anagana Ilaahay hanaga wada haayo dhibaatadan. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Ilahay kheyr ha ku siiyo. Qofka labaadaan aadaynaa. Qofka noo soo dirsada waxaan u bixinaynaa Sundus. Sundus waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo." Wacalaykum asalaam. 4 sano ayaa lay qabaa ninkayga, waan jeclahay. Laba wadan ayaan ku kala noolnahnay. Asagoo i qabo 3 sano ayuu mar ii imaaday, 5 bilood ayuu ila joogay, kadib wuu laabtay. Aniga guriga waan ku cidlooday. Walaashayda oo magaalada ila degan ayaan u imid. Ninkayga wuu igu raacay maadaamaan cidlooday. Waxaan u baahdo wuu isiiyaa ninkayga, waa farxadeeda iyo noloshayda. Laakiin walaashayda ninkayga way nacab tahay. Markasta waxay isku daydaa inay igu dirto si aan furid u codsado, wayna igu dhaga hadashaa. Waalidkayga iyo qaraabadeeda way igu dirtaa. Abbaaya, maxaan sameeyaa? Ila tali. Okay, fiiri, ninkaagii adi 4 sana isqabtiin. 3 sano markuu kaa maqnaayo ku imaado, 5 bilood uu kula joogay, waa faraxsaneed, waa cidloodtay, walaashaadaa u tagtay. Walaashaadana negative socday kugu noqotay. Marka waxaa sameynaysaa, negative markii la arko maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Ama waa laga cararaa ama waa la hortagaa, waa loo sheegaa dadka. Waxaa la yidhaha: "Negativitygaaga iga jooji." Negativity Soomaali maxaa lagu dhahaa? Xumaan. Walaashaada waa u sheegaysaa inaa adiga faraxsan tahay. The only way, jidka keliya aa uga soo bixi kartid dhibaatada hadda ku jirtid, waxay tahay inaa adiga walaashaa la hadashid, aa ku tiraahdid: "Ninkayga ama ha ii xumaado ama ha ii fiicnaado ama ha iga maqnaado ama isla joogno, anaa ku faraxsan, waa faraxsannahnay. Adiga walaashaydaa tahay, waad iga taxadaraysaa, waa ogahay, laakiin abaay, anaa qanacsan. Warkiisa ka bax, hadalkeena ka bax, anaga dhibaatadana haysata ka bax, xumaatadeena iyo ficnaanteena ha fiirinin, ha nagu mashquulin." Walaashaada waa u sheegaysaa, walaalaad tihiin. Jannada yaa lagu galaa mataqaanaa? Hooyada. Walaashaa cizay kugu leedahay, cizada waa siinaysaa, laakiin waxaa ula hadlaysaa walaaltinimo oo ah: "Aniga ninkayga waa isku faraxsannahnay, abaayo, naga qalay, waxyaalo kale aan ka hadalno. Aniga meeshaan waxaan u imaaday cillo daraaddeed inaan ku wehelshado, umaana imaanin xumaata inaan raadiyo. Soo xumaatadaa raadinaysa jooji, ninkayga afaarihiisa jooji, ya hore aan u socono, walaaltinimadeena aan ka adkaano, guurkayga anaa ka adkaanay." Marka walaashaada si daacada warka ugu sheegaysaa. Waxa la qarqari qurun baa ku jiro. Ha dhuudhuumanin, ha ka leeleexanin ya. Haddii kale waxaa waaye xumaatada si loo wado, loo wado, loo wado, ra'yiga markuu kugu bato, kugu bato un guurkaaga waa lagaa soo bixinaa. Ra'yiga markuu kugu bato, in yaraa ka qaadanaysaa dadka ra'yigooda ya. So intii halkaas la gaarinbo, qoorta u jar. Qofka koowaad dhibaatadooda walaashaa waaye, ma ka cararaysid. Taas last option waaye. Xumaatada haddee sii wado waaye, xumaatada haddee sii wado, yeah, gurigeeda ha joogto, gurigaaga joog, because meesha waxaa u maatay inaa wehel ka dhigato, maada imaanin in nolosha lagugu dhibo mugti. Laakiin intii heerkaas la gaarin, adigoo hadalkaa dhiibay, hadalkoo ah: "Ani guurkeyga waa ka adkaanaa, waa ku faraxsanahay, dhibaato uma jeedo. Walaalay, dhibaatada iyo dadka igu diraysid iga jooji. Ani adiga walaaltinimadeena le aan ka adkaano." Idea lama hayo. Ra'yi kaloo ka fiican haddaa haysiin, fadlan commentka kusoo qoro. Abaayo, duceyso, salaada badso. Adiga ninkaaga barnaamijkaa wadatiinna Ilaahay hanii fududeeyo, Ilaahay hana iskuin keeno. Dadka kala maqan way sii kala fogaadaan because dad baa ka dhex shaqaysto. Waan ujeedaa, tusaale walaashaada waaye iyo ehelkaaga. Marka Ilaahay hana iskuin keeno. Ilaahay guurkiina guur qeyreysan ha ka dhigo. Ilaahay markasta niyadaada ha kuu dejiyo, asaga niyadiisa ha u dejiyo. Farxad ya farxad, aamiin. Okay, qaraabadaa lagu salaamo.
Do it for the love and I do it for the likes.